Baydhabo, warkii ugu dambeeyey ee Baydhabo. Anigoo ah Cabdicasiis Laftagareen, waxaan iska casilay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Wuxuu ku soo qoray qadar la eg 18 daqiiqa, 19 daqiiqa ka hor ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka ee baraha bulshada uu ku isticmaalo. Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda oo dood dheer galay kadib, waxaa la isku afgartay in loo fasaxo Cabdicasiis Laftagareen iyo gruubkiisii isaga ku mowqafka ahaa magaalada Nairobi, kadib markuu wax walbaba aqbalay, iskana xayuubiyey, siyaasaddiina ka lugeeyey, lafahayga iyo nolosheedana hala ii nabadgelye uu yiri. Koonfur Galbeed waxaa hadda si ku meel gaara loogu magacaabay shaksi kale oo hadda magaciisa maskaxdeeda ay ka luntay, si aysan magaalada amnigeeda qalqal u gelin. Madaxweynaha ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed shaksigaasay dowladdu kasii dhigtay asaga. Cabdicasiis iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana isku afgartay, oo waxay isku afgarteen sian dowladda amnigeeda, maamul goboleedka amnigiisa u burburin, midkaas ha loo sii dhiibo. Waana la isku afgartay. Dowladda koonfur, maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu soo dhisi doonaa si degdega oo aan gaarin dhowr iyo toban beri, oo sidaa xoogaa hoose ku helayo. Cabdicasiis Lafta Gareen boorarkii ugu dheganaa magaalada Baydhabo waxaa dhulka dhigay shacabkii Koonfur Galbeed oo aan qofna u dirin oo aan qofna u adeegsan. Sawir walba oo derbi ugu dhegsanaa dhulka dhigeen. Taasuna waxay caddaynaysaa inuu Cabdicasiis Lafta Gareen xoog ku haystay shacabka, caburinayay, lafahoodana ay uga cabsanayeen, dowladnimadana ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ku daro, qof walba oo Soomaaliyeed oo ku jooga maamul goboleed saasuu u dhiban yahay. Waa sidaa xaqiiqda, dowladnimadan ugu baahan yahay, laakiin dowladdii ayaa awoodoodii waxay gaari weyday meel walba. Hadda ififaalaa soo ifbaxaya. Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre oo kale hadduu raba hana haysto. Maxaa Siyaad Barre waddankanaga sharafta u yeelay, magacu u yeelay, meeqaamka aan ka lahayn Afrika iyo adduunka waad ogeydeen. Dadkuna waxay dhahaan xooga ku haysta waddanka. Adeeroo nin burburiyo waddanka iyo nin hal maalin isku doorta hambalyo dhahayo ma rabna annagu waddanka. Waxaan u rabnaa waddankanaga dadka shacabka ah oo si fiican u noolaaday, amni hele, iskuulle hela, caafimaad hele, biyo nadiif hela ayaan u baahanaa. Waxaan u baahannahay mushaar. Aniga xil guntadaa maanta haddii madaxweynaha ugu fiican uu yimaado mushaar ii qori maayo, ka ugu xun hadduu yimaadana mushaar ii qori maayo. Muhiimadeyda waa inay nabad heshaa jiilka Soomaaliyeed oo soo koraaya iyo kuwii hore u joogaba, intaba waa inay nabad helaan. Ummadda Soomaaliyeed galabta waxaan leeyahay hambalyo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Dowladdana waxaan leeyahay laba masala mid waa inaad samaysaan: ama meeshii laydinku soo doorto u laabta oo dadka dowlad usoo dhisa oo bartii aa ka timaadana u laabta, ama farsamadaa rabtiin adeegsada, dadka dowlad Soomaaliyeed u keena, ama awood sheegta ama farsamo kala gala, adinkaa yaqaana. Laakiin ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedu waa lama taabtaan, waa muqadis. Cabdicasiis Lafta Gareen waa la fasaxa, Kenya loo fasaxa, waa la isqabtay, waa la hardamay, Muqdishaa laga dejinayaa marka hore la yiri. Ciidamadu waxay dheheen tabac badanaa naga soo galay. Ciidamadu maadaama ay dheheen tabaca naga soo galay, tabaca naga soo galay maadaama ay dheheen, hadda waxaa la isku agafgartay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ka tanaasulay siyaasaddii Koonfur Galbeed, haddana uu u dhaqaaqay halkaas iyo Nairobi. Maamulkii Koonfur Galbeed waa isku soo dhammaada warkiisii. Dadkii shacabka ahana waxay la joogaan dowladdoodii, waxaana lasoo dhisi doonaa maamul cusub. Hal midaa codsanayaa marka, Xasan Shiiqow, waa kaa codsanayaa, uddaa Koonfur Galbeed masiirkooda, qofkay rabaan ha keensadeen. Waa codsanayaa mid dadka dib ka dhibaateeya adigu markaa kursiga ka degtid oo siduu Lafta Gareen u keensaday Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dadka dhibaateeya ha u keenin. Waa kaa codsanaya, udaa masiirka Koonfur Galbeed gacantooda ha ku dhistaan shaqsigay rabaan oo ay aaminsan yihiin, si ummadda Soomaaliyeed qori isku dhiibka dowladnimada berri ka maalin loo kala dhaxlo, wanaagna lagu kala qaato. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu heerkan kusoo gaaray laba taleefon u dhegta ku haya, Xasan Sheikh uu la ciyaarayo, Maxaa Cabdulaahi oo abti uu leeyahay, uu heerkan kusoo gaara. Maantana inuu fashilmo oo maanta siyaasadda ku fashilmana ayakaa soo gaarsiiya. Taleefanadii waxaa ka dansaday oo ka qaban waayey Cabdulaahi Deni oo shukaaminayay, hambalyana waa u qoori waaye madaxweynaha maalinta hal maalin oo isdoortay. Waxaa kaloo taleefon ka dansaday Axmed Maxamed Islaan Oo taleefon ku shukaaminaya. Tabartiisii iyo awooddiisii wuu arka, shacabkana inaysan rabinna wuu arka. Wuu ka huleela siyaasaddii Koonfur Galbeed, galabtuuna ka macasalaameeyey. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Wiilka ku dhiiraday Koonfur Galbeed inuu qabto, anugu dadka been ma sheego, waa wiil shalay waxaan ku yidhi magaciisa idiin sheegi maayaan ku yidhi, Taliya Moolif aa la yidhaahdaa. Waa nin Habargidir oo cayr oo Habarajiya, waa ninka Xarar Dheere xoreeyey, waa ninka amaaduulaha Gorgor laga dhigay, waa wiil beerkiisu madow yahay, waa wiilkii khawaariijta Guriceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb dhigay 500 oo khawaariijta ah, waa wiilkii Guriceel xoreeyey. Dadku ma yaqaanaan, ma hadal badna, kaamiradu ma qabtaan. Moolif aa la yidhaahdaa. Wiilka go'aanka qaatay oo shalay markii khawaariijtu gashay jidka yiri la laaban maayo, dibna loo laaban maayo, dagaalka saddexaadna ku guulaystay. Taliyaal badanaa meesha socday, rag nin raxan weyn ahaa socday oo Danab wata sida la ii sheegay, wiil Abgaalahaa socday, rag badanaa meesha socday, taliyaal badanaa socday. Laakiin wiilka beerku madow yahay oo Danab eerbaalkan watay, ii sheeg, Gorgor, waxaan leeyahay hambalyo. Taliyaha ciidamada Soomaaliyeed ee cusub oo ragga uu ku kalsoon yahay jagada u dhiibtay, isaguna ku guulaystay kuna fashilmin sidii meeshaan la yirahdo meeshii Jubbaland ku taallay Raaskamboni, isagana hambalyaan leeyahay. Waxay taasoo kuu caddaynaysaa taliya Odowa inuusan raalli ka ahayn dagaalkii Raaskamboni, kan maanta joogana uu ka yahay raalli dagaalka maanta lagu soo qabta Lafta Gareen, awooddana lagu sheegtay. Ciidamada Soomaaliyeed mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Mar walba anigu waxaana garabka ciidamada Soomaaliyeed, uma raxlaynayo maamulka jira oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Waxaan leeyahay ha qaldaminina, waddanka doorasho u celiyo. Waxaan weliba leeyahay Koonfur Galbeed masiirkeeda usii daayay. Aad baan u mahadsantihiin.